Ibnu xaaraanku inaan waxba ka xishoon horaa laynoogu sheegay. Xabad baan laabta kaga dhufanayna siiyo hooyadii ina Abiib xaaraamigii yaraa. Nabad ha la sameeyo, ciidan barasaas baa la soo gelinaya. Maantana tii Tunleeg, wasiirkii arrimaha maaliyadda Jabuutina dir dhabu ciidan ka qoraya. Eegata cid walba leh oo ka dagaal galay Saylac iyo Luyacad, halkay Maxamed Casiyo iyo Makaayil ka talin jireen, hadduu maanta ka talinaya Maxamed Abiib, waa waayan daro. Wax alla wax ka xishooda ma jiro. Damiirna ma laha, dadnimona ma laha, diinna ma laha. Kaa wuxuu mariyo jecel yahay halkaa. Waxaas madaxweyne ma soconayo. Dalka xukun deg dega ku soo rog, gacan biraa wax kaga qabo ciddii dhaqaaqda ee hadal ka keenta. Mujaahidiintii SNM dalkan xoraystay waa noolnahay, maanaan dhiban. Ninka xaggaa kaaga bayro xabad baan laabta kaga dhufanayna siiyo hooyadii. Waa nimankii ictisaamka ahaa, waa nimankii Soomaaliya ku xidhnaa, waa nimanka masaajidada Kenya ku yaalla laga xukumo. Beel odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay kuwa hadlaya waa kuwii waxay adeegsanayaan waa Maxamed Abiib iyo Cali Xamed Jibriil, labadaasay adeegsanayaan. Waa taliyaha sirdoonka Jabuuti, waa taliyaha booliiska Jabuuti, waa taliyaha ciidanka madaxtooyada Jabuuti. Waa saddexdaa nin, saddexdaba nabad ha la sameeyo, ciidan barasaas baa la soo gelinaya. Marka maantana tii Tunleeg, wasiirkii arrimaha maaliyadda Jabuutina dir dhabu ciidan ka qoraya oo ka dagaal galay Saylac iyo Luyacad wawdhe. Markaa waa in gacan bira laga qabtaa. Barya ma jirto. Somaliland maaha tii beelaha ku dhisnay, waa dowlad ka mida dowladaha qaranka.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaa iskaga xidhan odayaashan xalay?
Waxay isaga xidhan marka horeba heshiis baa jiray noocaas ahaa. Ina Abiib ayaa qandaraas ka qaatay, lasoo siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii uu ka xishoon waayey Samaroon, oo uu ka xishoon waayey Somaliland, oo uu ka xishoon waayey Maxamed Casiyo iyo Makaahiil, oo intaasiba qaban weyda, xukuumaddii Somalilandna faraha ka laabatay, isaga iyo keyrkii baanu naqaanaa sida looga xishoonsiiyo. Ala Maxamed, maanta oo Jimcaha waxaan doonayaa inaan, inkastay maalin cibaada ahayd, haddana markaan cibaadadii soo gutay waxaan isiri ka hadal xaaladda dalka laga taaganaya gobollada galbeedka weliba Somaliland ka taagan. Riyo haddii dib leeyihin baa dabadooda ku qasin lahay. Waxaa kaloo la yidhi qurbo qorbay qallooca bidaayo, riyaha qaban baa idaha ku qoslaa. Salaadiinta halkaa ka hadashay, Maxamedow, waa salaadiintii Ceel Afweyn saddexda dowladood ku xeeqeen inay nabad ka keenaan. Salaadiintu waxa weeye kuwii uu Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar saddexda jeer intuu dhaariyey kaga baxay dhaartii ee uu bixiyey Ceel Afweyn. Salaadiintaasi waa salaadiin dhinac ka raran oo nin gaara wololeynaya. Ninka gaara wololeynayana waa Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga xaaraanta ah ee huwanta ee la yidhaha ka. Waa ninka baytariyada geliyey Maxamed Abiib ee intuu halkaa ka cararay uu yidhi Boorama Muuse Biixi baa xidhay, ha dhaco Muuse Biixi, ha la rido, ha la rido, ee sacabka loo tumay ee sidii wax kale looga eegayin kuwii Maxamuud Xaashiyaa loogu rido. Xisbigaa ka hala soo saaro, ururkaa ka hala soo saaro. Waxaa ag sharaxnaa inaadeerkii, aqoon-yahankii, brofeysarkii jaamacadaha Maraykanka wax ka dhigi jiray ee reer Somaliland, Axmed Ismaaciil Samatar. Ururkiisii Hilaac baa la socday oo taagnaa oo ay xaq ahayd inuu taageero hadduu cid taageerayo, laakiin wuxuu ka jeclaaday inuu kabaqaad noqdo, kabaqaad leefleefa Maxamuud Xaashi ayuu ka jeclaaday. Kuwan maanta hadlayaana Maxamuud Xaashi ay ololeynayaan, Somaliland uma ololeynayaan, kamana naxayaan, danna kama laha. Maxamuud Xaashi baa xagga dambe ka maray, soo hadlay. Ina Abiib xaaraamigi yaraa waa calooshuu shaqayste, isagaana taageeray oo uu soo diray halkaa in gobollada Somaliland. Laakiin waxaa nasiib darra ah beeshii dhammeeda Samaroole aqoonta Somaliland iyo aqoonta Soomaaliyeed oo dhan la bidayay ee waxgaradkooda ku jiray ee madaxweynayaasha dalka ka soo noqday ee aqoon iyo muwaadinnimo iyo damiir fayow intaba lagu tuwansanaa inan kaa yar daawanayso. Horaa loo yidhi hadduu ninkii talin jiray hadduu ka tago, kuwaan talin baa taliya tali. Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar halkay Maxamed Casiyo iyo Makaayil ka talin jireen hadduu maanta ka talinaya Maxamed Abiib, waa waayan daro oo ay dhegeysanayaan weliba. Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar oo Somaliland ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan baa ka quustay Ceel Afweyn iyo salaadiinta maanta hadlaysa inay nabad ka keenaan Ceerigaabo ilaa dowladda Cabdiraxmaan timaado oo madaxweyne ku-xigeenku taga halkaa. Waa tii hubka wax ka dhigan la waayey oo xalkooda soo saara. Maantana sheekada maaha baroortu orgiga ka weyn. Somaliland iyo looma danaynayo iyo Awdal iyo Ciisaalkaa.
Midna looma danaynaya, Maxamuud Xaashaa loo danaynayaa, ku jecel iyo ku necebba. Maxamuud Xaashi, Maxamed Abiib kaa sacabka u tumaya waa kaa ka Ismaaciil Cumar Geliye Maxamed Abiib isku xidhay baalkii Maxamuud Xaashina waa ina Abiib oo laga seexayo gobolkaa Selel in lagu darsaday Saylac, in lagu darsaday Jabuuti. Waxaan leeyahay Maxamed Casiya Makaahil dhulku ku galgalanayu doonaya inuu bixiyo, hadiyadda u bixiyo, uu cod uga keenay Maxamuud Xaashi waa dhulka Maxamed Casi. Makaahila uu ku dhex galgalanaya oo aqoontii mujaahidiintii, madaxweynayaashii qaranka soo maray, ku-xigeenadii, wixiiba meel buu iska dhigay. Ibnu Xaaraanku inaan waxba ka xishoon horaa laynoogu sheegay. Wax alla wax ka xishooda ma jiro. Damiirna ma laha, dadnimona ma laha, diinna ma laha. Halkaa wuxuu mariyo jecel yahay, halkaa wuxuu mariyo ayuu jecel yahay. $5,000 buu qaatay dhowr boqol oo weliba gunno oo ka badan. Way cuntimi weyday. Maxamed Abiib haddii Samaroon iska qaban waayey oo xukuumaddu iska qaban weyday, annagoo Somaliland aanu iska qabanayna, annagoo mujaahidiintii tacabka badani kaga baxay dalkana heeladii ayaan iska qabanaynaa. Hadhow Samaroonay ree hebel baa la dilay maaha, daaquud baanu dilaynaa, kii Afweyne ka xun oo kuwa iyaga ka xun. Waxa weeye waxaanu sheegaya Maxamuud Xaashi iyo cidda uu shaqaynaysa u adeegaysaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ninkaa ictiraafka kale Somaliland ugu nasiibka badnaa Somaliland waxay madax soo martay. Shantaa bilaa hadal buu ku dhamaysanaya iyo bilaa buuq. Shanta dambena annaga iyo xiniyihiisa ayuu ku fadhiisanaya, ku fadhiya kursiga. Bal cidda ka tuuraysaay kaalayo xoog kaga tuur ama Ceelifoyn tag. Maxay uga hadli waayeen saraakiisha halkaa ku xidhan? Maalin keliya kama hadal. Mujaahidkii la odhan jiray reer Burceel la xidhay yidhi maxaa looga hadli waayey Jenaraal Botan? Kamay hadal dee, ilaa maanta kamay hadal, kama xidhna iyaga. Kaana aakhiray u dhaadhicinayaan, kanna waxay doonayaan soo saaraan baalashlahan xunba weyne. Ninkii dalka qaybtiisa la hadhay wuxuu ka mid yahay saddex nin ee 2012kii Siiraayiintii kaxeeyeen London geeyey, mujaahidkii ee ka seexay in Soomaaliya la wada hadlo ee dib inoo dhigay 13-ka sano ee maanta Cabdiraxmaan Darqiga ku keenay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somalilanday, halkaa Gadabuursiyo iyo Ciise midna kuma dagaalamayo. Cadowgii Somaliland iyo Somaliland baa ku dagaalamaya. Madaxweynaha, taliyaha ciidamada qaranka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa Somaliland jiritaankeeda. War shalay toole Israa'iil baa laga daawanayay koobkii ciyaaraha ee gobollada dalka. Israa'iil baa laga daawanaya inu daawanayno maaha Somaliland tii hore. Tii hore beelheb beelhebla ayaa la kicinaya iyo beelhebla ayaa la isku dirayaa lalahaa maaha. Waa Somaliland caalamku ictiraafsan yahay maanta. Gacan bira madaxweyne wax kaga qabo oo arrin ciidan kaga qabo oo xukun deg degaa lagu soo rogo gobollada Awdal iyo Sile si ciidanka qaranku uga howlgalo. Ismaaciil Cumar Gelena tiisii baa caddaysay, tiisii baa dhibayso, way ka buuxdaa. 47 sannadood ila maalintiisa Xasan Guuleed fadhiyey ilaa maantuu madaxtooyada ku jiraa. Ciise uma roona, Canfar uma roona, Soomaali kale uma roona, Somaliland uma roona. Waxaa inankaa inaw baasaboorka ina hor wadwada futada iska geli baan leenahay. Baasaboorada waxa waxaa soo siisay baasaboor ama tii hore ahaatee ama tan dambe ahaatee hayso aday wax ku yihiin. Somalilandna waxaan leeyahay jabhadda Canfarta ha la siiyo bays ay ka dagaalanto, ay ka dagaal gasho. Madaxweyne, qaniyo qaniya kaa rid la yidhi, qaniyo qaniya kaa furfurta. Jabhadda Canfarta ha la taageero, af iyo adinba ha lagu taageero, af iyo adinba ha lagu taageero, ha lagu garab galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hambalyeynaya shirkii labaad ee sanadkaa gudihiisa uu ka qayb galay iyo ictiraafka beelaha qarannimada Somaliland uu wado, horumarkeeda, qandaraasyada, mashaariicda horumarinta dalka ee uu soo waday, macdanta leh, shidaalka leh, saliidda leh, gaasta leh. Dhalinyarada bilaa camalka gidaarada meersanaysa waa inay shaqa heshaa. Madaxweyne, wax kaloonu kuu taageerayna ma jirto. Dhashayada iyo mustaqbalkaygaas waa inay waxhelaan, waa inay waxhelaan oo ay shaqo helaan oo shaqa abuuris dalka loo sameeya. Waxba aqoonsi kale iyo meelaysi kale iyo cidaan danbay naga lahayn inaynu dan ka waxaysana maaheen. Maalgashi inoo soo qaada ictiraafka Landheerayna ictiraafay Maraykan iyo Israa'iila. Cid kale uma baahnin, walaa Carab baynaan u baahnayn oo ud waxashaa DP washaa wax ka badan intaas inteena inagu filan. Madaxweyne, dalkuna wuxuu kaaga baahan yahay xukun deg dega in lagu soo rido, maadaama xaaladdu halkaa marayso oo kuwii godka ku ridaya shalay tole Somaliland cagaha hayey ay maanta nabad ku baaqayaan halkaa iyo halkaa isku soo boodo siyaasad noocaasa oo halkaana tukale ay ka soo wadaan.
Waxaas madaxweyne ma soconaya. Dalka xukun deg dega ku soo rog, gacan bira wax kaga qabo ciddii dhaqaaqda ee hadal ka keenta. Mujaahidiintii SNM dalkan xoraystay waa noolnahay, maanaan dhiban. Ninka xaggaa kaaga bayra xabad baan laabta kaga dhufanayna siiyo hooyadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ismaaciil Cumar, siyaasadda iska soo boodadaad sheegaysaa calashan, bal halkaa dadka u faahfaahi.
Anaa kuu sheegaya, halkaa Laascaanood dagaalkii laga shiday 23-kii iyo kaa Boorama maanta laga wadiyo Saylac way isku xidhnaayeen, saasay isugu xidhnaayeen. Labada dhinacba in laga soo ololiyey ugu talagaleen salaadiintani. Waa nimankii ictisaamka ahaa, waa nimankii Soomaaliya ku xidhnaa, waa nimanka masaajidada Kenya ku yaalla laga xukumo. Anugu beel odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay kuwa hadlaya waa kuwii Maxamuud Xaashi iyo ciidankiisii weeyaan. Saa daraaddeed maantana waxay wadaan tii halkaana ciidan baa hor taagan oo meel ay ka soo maraan, meel loo maray, meel ay soo maraan bay leeyihin. Ceerigaabana nabad baa ka dhacday, nabadaa ka dhacdayna qori caaradii kuma xidhna, waxay ku xidhanta ciidanka qaranka jooga halkaa. Taalaas taa Saylac ka socotaana in mar la wadaystaana la doonaya taa iyo tanba. Marka wax soconaya
Maxamed, waxaa jirtay saddex sarkaal oo aad tilmaantay oo ka tirsan saraakiisha Jabuuti dibindaabyo qaranka Somaliland u wada kuwa
Waxay adeegsanayaan waa Maxamed Abiib iyo Cali Xamed Jibriil, labadaasay adeegsanayaan. Waa taliyaha sirdoonka Jabuuti, waa taliyaha booliiska Jabuuti, waa taliyaha ciidanka madaxtooyada Jabuuti. Waa saddexdaa nin. Saddexdaba maalintii dhaweyd halkaa ila Xamed Jibriil wuu tegey, isagii sarkaal ka mid a ciidamada qaranka Somaliland oo ciidankeenna isku sawirayay. Nabad ha la sameeyo, ciidan barasaas baa la soo gelinayay. Marka maantana tii Tunleeg, wasiirkii arrimaha maaliyadda Jabuutina Dirdhabu ciidan ka qoraya. Eeg hadda, cid walba leh oo ka dagaal galay Saylac iyo Luyacabdi bawdhe. Markaa waa in gacan bira laga qabtaa. Barya ma jirto. Somaliland maaha tii beelaha ku dhisnay, waa dowlad ka mida dowladaha qaranka, dowladaha Somaliland, dowladaha caalamka ka dhisan. Markaa waxaan doonaya madaxweynaha.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaa iskaga xidhan odayaashan hadlay xalay?
Waxay isaga xidhan marka horeba heshiis baa jiray noocaas ahaa. Ina Abiib ayaa qandaraas ka qaatay, lasoo siiyey. Xasan Sheekh wuu diido, wuxuu yidhi waxba uu samayn kari waayey, lacagtiina uu ka xidhay. Markii lacagtii laga jaray kaalma lahayd. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ina horoodu ina leeyahay mar walba baasaboor buu dhaysanaya, baasaboor iyo waxaan sheekadu way ka weyn tahay, way ka weyn tahay qarankaa Somaliland iyo ummadda reer Somaliland. Reer Samaroon wax ka maqan baan jirinba. 8 sannadood iyo 3 sannadood, 11 sannadood buu xukumayey. Shan afar iyo 35-kaa sannadood Somaliland jirtana madaxtooyada ku jireen. Muxuu garanayaa in Abiibe ka maqan ee uu Samaroon dheeryahay? Waxa ma dheera, waxma ma dheere, waa xumaan uu dhashay iyo calool xumo. Haddii uu ka xishoon waayey Samaroon oo uu ka xishoon waayey Somaliland oo uu ka xishoon waayey Maxamed Casiya iyo Makaahiil oo intaasiba qaban weyda, xukuumaddii Somalilandna faraha ka laabatay, isaga iyo keyrkii baanu naqaanaa sida looga xishoodsiiyo. Oo wallaahi Ilaahay baa na baray, faraha nooga qaadan leh. Makaahil iyo Maxamed Casana waxaan leeyahay dee sidani si maahee. Inamaan arkayay Makaahiloo maalin ka hadlayo lahaa ma Reenuur baa loo jeedaa. Reenuur iyo Maxamed Casaba labadaba wuu jeedaa. War inankaa yar haddaan dalka laga qaban waa fidno, waa kuwa Rasuulku sheegay hamaasin mashaayin binamiimin manaacin lilkhayri muctadil asimi, kuwa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay wey. Waa fidno wale. Haddii Somaliland waa maanta waa jimce, haddii la qaban waayo oo kuwuu ka soo jeedaa qaban waayaan oo kuwuu la dagaalamaya iska qaban waayaan oo Somaliland iska qaban weydo, adeer tacab baa naga baxo, dhiig baa naga baxay, dhiig baanu hornay dalkan oo naftada inaanu geedi ugu xidhno, malaayiin inan baa naga dhiman. Wallahi inaan iska bacmishtirayn oo billahi inaan iska bacmishtirayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa.